Malaayiin bay maraysaa laaluushkii. In la iibsado aswaad, in cod la iibsado, in lagu dhiso baarlamaankeennii iyo deegaanadeennii xaaraan.
Toddobaadkan ayay ahayd markii xildhibaan Siciid Sokey oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland dhowaantana soo baxay uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay laaluush la daba taagan tahay xildhibaanada cusub, islamarkaana ay doonayso in xildhibaanada kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ay ku laaluushto sidii ay xukuumadda iyo xisbigeeda u siin lahaayeen shirgudoonka golaha wakiilada. Hase ahaatee, waxaa warkaasi waxba kama jiraan maanta ku tilmaamay wasiirka diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu xildhibaan Siciid Sokeeye ku eedeeyey inuu sameynayo kicin dadweyne, taa oo kasoo horjeeda dastuurka iyo sharciga golaha wakiiladaba, sida uu sheegay sheekhu.
Masaajidkaasoo ku yaala xaafadda New Hargeysa waxaa ka kacay nin sheekh isku tilmaamay oo runtii ka fogaaday sheekhnimadii iyo wadajirka ummadtiisa isu ilaalin lahaa. Ninkaas wuxuu weeye xildhibaan soo baxay, laakiin weli aan la dhaarin oo dhaartii sugaya. Isagoo aan dhaartii sugaya ayaa bulshadii ummadda iyo dadkii dhegeysanayey uu kacdoon iyo abaabul iyo hadallo deelqaafa oon diintana ku habboonayn ayuu masaajidkii kaga hadlay. Khudbaddiisa dhammaanteed wuxuu ku qaatay inuu dhaleeceeyo xukuumaddii iyo dowladdii hadda loo baahnaa in loo mahadnaqo, oo aad og tahay amba og tihiin walaalayaal inay si fiican doorashadii uga shaqaysay, waxna aanay ku darsanin oo gaali islaamba loo qiray. Tii caynka ahayd ayaa qof xildhibaan usoo baxay haddana beeninaya oo u dhaleecaynaya. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa oo lafjabka ugu weyn uu ahaa inay dowladdu malaayin ku baayacayso xildhibaanadii. Waxaanu leeyahay sida aan maqlay ee ka dheregsan tihiin, wuxuu arkayna ma sheegayo, wuxuu isaga loola yimina ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahay xildhibaanada la doonaya in la iibsado. Waxaa kaloo uu leeyahay xukuumaddii maalkii ay haysay iyo lacagtii ay haysay ayay ku tasarufaysaa, masaakiintii laga ururiyey ayaa lagu bixinayaa, malyuumaad lagu bixinayaa. Taasuna meel ay taallo iyo meel ay ka dhacday garan mayno. Laakiinse bulshadii inuu kacdoon ku abuuro oo yidhaahdo awooddiina shacbi dadka tusa, xukuumadda ka bajiya, xukuumadda waxaad tilmaamtaan inay daciif tahay tusa, idinkaa awooddii leh. Sidoo kale waxyaala la yaab kale ee mucjizada ah waxa weeye inuu ku tilmaamayo madaxda qaranka inay yihiin da xoolahan hayaan xoolaha aabahood iyo hooyadood leeyihiin ma aha. Kelmadahaas noocaas oo kalena waxay u eg yihiin kelmadihii dadka suuqa jooga ay ku hadli jireen, laakiin masaajid gudihii iyo mimbarkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dadka wacdiyi jiray ee loogu talagalay in taqwada iyo alla kacabsiga iyo salliga nebiga iyo aayadaha qur-aanka dadka loogu akriyo, oo dadka qalbigooda isbuuc dhan iyo wiig dhan ay dadka kusoo dabaalayeen dunuub iyo dembi soo dhex jibaaxayeen. Waxaa loo baahnaa markaa qofka khudbadda akhriyaya inuu dadka taqwada Ilaahay iyo alla kacabsiga iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka la xasuusiyo.